Beesha Maxamed Daawud Guuyoobo ah curadka beelaha Ciidagale ayaa shalay Suldaan Aadan Xasan Cabdilaahi u caleema saaray inuu noqdo suldaan ka soo jeeda deegaanada ay beeshu degto oo ku dhereeran deegaanada Somaliland iyo Itoobiya. Munaasibadan caleemasaarka suldaanka cusub oo shalayta lagu qabtay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi, mudanayaal ka kala socday golayaasha baarlamanka ee guurtida iyo wakiilada, madax dhaqameedyada, aqoon-yahan, waxgarad, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horreyn waxaa xafladdaasi hadal soo dhoweyn ah ka jeediyey Xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Deeg ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta iyo marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdaasi caleemasaarka suldaanka cusub Suldaan Aadan Xasan Cabdilaahi, waxaanu yidhi:
Labada gole qaran, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, sulaadiin, golaha sulaadiinta ee uu madaxda yahay suldaanka guud ee Somaliland, cuqaasha, madax dhaqameedka oo dhan, dhallinyarada, waxgaradka iyo aqoon-yahanada, culimaaudiinka, dumarka, haweenweynaha Somaliland ee si wanaagsan usoo camiray caleemasaarkan sharafta leh iyo madashan aynu ku caleemasaarayno Suldaan Aadan Xasan Cabdilaahi Maxamed aynu ku caleemasaarayno, kulligiin aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa iyo martiqaadkii aanu idinku yeedhnay aa u soo ajiibteen ee madashan cajaa'ibka leh ee caleemasaarku xafladani way ka dhacayso nagu soo sharafteen oo u timaadeen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Guddoomiyaha guddida beesha Ciidagale, Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Shaambiir, oo halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo, bogaadin iyo duca u soo jeediyey suldaanka la caleema saaray, waxaanuu yidhi:
Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan shacbiga ka soo qayb galay munaasibadan caleemasaarka suldaanka. Aniga wuxuu yidhi ninkii, aniga waxbaa ii dheer oo aniga waxaa ii dheer Aadan Xasan baa saaxiibkeeda, markaa waxaa ii dheer intaasaa ii dheer oo intaasaa ii dheeraada. Waxaan kaloon iyagana mahad u celinayaa oo ku soo dhaweynayaa sida weyne sharafta leh uga soo qayb galeen xildhibaanada xubnaha golaha guurtida ee ka soo qayb galay xafladan caleemasaarka, oon leenahay jasaakallah khayran. Waxaanu idinku mahad celinaynaa sida wanaagsan ee u sharifteen ee uga soo qayb gasheen caleemasaarka Suldaan Aadan. Idinkana aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Sidoo kale Suldaan Maxamed Xasan oo ka mid ah salaadiinta reer Somaliland oo xafladdaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey suldaanka cusub, waxaanu ka warramay culayska xilka suldaannimo leeyahay, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxaan isagana kusoo dhaweynayaa oo aan leeyahay Suldaan Aadan Cabdilaahi Aadan Xasan Cabdilaahi, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow golahan ama maxaan idhahdaay naadigan salaadiinta ee aada maanta kusoo biirtay. Waxaanan Ilaahay subxaana watacaala kaaga rajaynayaa xilkaas waa xil culus, waa mas-uuliyad, mas-uuliyadduna wax sahlan ma aha, waa mid Ilaahay hortiina lagala xisaabtamayo, taala uu ku fududeeyo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cumar Sheekh Axmed Furre oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland. Gebagabadii munaasibadda ayaa waxaa suldaanka cusub si rasmi ah u caleema saaray suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, oo Ilaahay uga baryey inuu ku asturo xilka culus ee loo caleema saaray Suldaan Aadan Xasan Cabdilaahi.
Suldaanka cusub waxaan ugu ducaynayaa inaan Ilaahay idinkaga dhigin qoomkii Nebi Nuux oo kale. Nebi Nuux waxa la yidhi, magaca Nuux la yidhi horta waa qayla weyne. Rasuulkaa Ilaahay soo diray ee ishaaruu ku soo diray, isagaana doortay. Saldanaduna waa sidaas oo kale. Qofku hadduu yidhaha suldaan iga dhiga, karaamadiisu way yartay, laakiin qofka haddii loo garto karaamadiisu way badan tahay. Hadal badan geli maayo, sibaa xafladda loo degdejinaya, laakiin waxaan leeyahay suldaanka, suldaan, horta Ilaahay waxaad ka baridaa in habaarkaaga iyo ducadaaduba kacaan. Saddex haloo Suldaan Maxamed Xasan uu sheegayna waxa la yidhi.
Saldanada waxa kaa dila gacan guran, gar eexo iyo guddoon jilicsan. Hebel ha la soo dilo haddaad ku guddoomiso, gar iyo gardabo waynu socda horta guddoonkaagu.